Mheshimiwa, inta uu shirka uu Baanisa uu socday, waxaa dhahdeen waxaan halkan u imaanay tacsi iyo arrimihii dhacay in la joojiyo, waan isugu soo laaban doonaa. Sabeen xir iyo dhiig qaadashana senatarka waa uu diiday. Xalka muxuu yahay marka?
Horta I think aniga waxay ila tahay qalad inay tahay inaan dhahna colkan wuxuu dhex yeelaa Garre iyo Dagoodiye. Garre iyo Dagoodiye waa ka ballaaran yihiin Banisa iyo dhinaca kale oo Etoobiya. Meel walba ay isla degaan. Wax col oo dhex yeela Garre iyo Dagoodiye ma jirto. Waa un gobolkaas yar hadda asbuuqa ka dhacay. So waa tii aan hore kugu sheegay, Kutulo ay isla degan yihiin, Ramo ay isla degan yihiin, Taagaba ay isla degan yihiin, Wajeer ay isla degan yihiin, meel walba ay isla degan yihiin. Waa un meeshaas yar. So horta jaraa'idka iyo mediaga waa qalad Garre iyo Dagoodiye dagaal dhex yeelaa Mandheera hadday dhahaan, waa qalad in la saxay u baahan tahay. Muhiimka waxaa waaye waa in gobolkaas yar oo Malkamari iyo dhinacan Etoobiya iyo Masbanisa degmadeeda iyo dhinacan Etoobiya in lagu soo koobo ayaa muhiim ah. Maxaa yeelay qalad fariin xun ayaa baxaysa. Meel walbana waa isla joogaan dadkan, waa dad Soomaali oo walaalo oo wada dhashay. Arrinta senatorgaas ka dhawaaji waa arrin aad iyo aad dhab u ah, anaga dhammaalina dhibaysa. Ana lafteyda waa ka hadlay, isla hadalkaas laftiisa ayaan raaciyey. Maxaa yeelay marka hore waxaan Soomaali waxay qabtaa xeer oo lagu xaliyay arrimahan oo kale. Laakiin marmar xeerka hadduu shaqayni waaye, xeerka waxaad leedahay war xeerka dhinac naga dhiga, maba shaqaynahaaye dhinac naga dhiga. Waxaa ka mid ah waagii hore 1 milyan iyo wax lamid ah ayaa qofka la dilay dhiiggiisaas ahaan jiray. Of course Soomaalida qoyskii wax laga dilmaa qoyska kale lacagta soo guri jirtay, waa socon jirtay, dilkii iyo wixii heri waay. Waxaa la yidhi war dadkan waxaan u malaynaynaa in lacagtan ay yar tahay, xeerkan aan bedelna. Culummadayaa tagtay, odayaalaa tagay, waa la fariistay, waxaa lagu heshiiyey ruuxii la dila 4.5 milyan, waa 100 neef oo geel camal qiyaasteeda, 45,000 miya halkii neef, waxaas camal aa lagu qiyaasay. Waxaa loo yeera oo lacagta loo biday maxaa waaye? Yani afar goora lacagta la biday plus. Ya waxaa loo yeela waxaa waaye arrinta dadka culeysaa ku noqoto, qofkii wax dila culeyskan ha dareema si mar dambe ay u tillaabo qaadin. Arrinta ayada ahayd waa lagu guuleysan waaye. Yani 2da sano oon meesha ku jirnay, waqtigii Governor Cali Roba as joogay, dhiig iyo waxaanay dadka dhex maray marka la kala qaadanay ayaan kusoo hagaagnay. Waa 4.5 million, 4.5 milyan, lacag aad u badan waa markaad fiirisa. Laakiin qoyski marka la saara waa un bixinayaan halka milyan iyo 4ta milyan bixitaankooda isku mid ay noqotay. Wax culays oo isbedel ay keenta ma laha. So wuxuu leeyahay war wax dhiig la kala qaadanaa ma laha. Wax kaloo laisu sheegaa ma laha. Arrimahan waa inaan xal gaarin. Horta waxaasaa keenay, maxaa yeele xeerka iyo nidaamka hadda jira waa noo shaqayn lahay. Nidaam kale in la keeno waa nidaamka kalena in oo ugu muhiimsan oo number one la heli lahay waxaa waaye qofka daalimka oo wax dilay horta in lasoo qabta. Haddaan waa tii aan hore kugu sheegay iswaraysan warsee ninkan badina waa nin rag oo wax dila, ninkan wax dilay mar walba oo ummadda isku laaynaayo seen usoo heli karnaa, see loo soo qaban karnaa? Keli qofkaasna kama gelin khalad dadkaas dilay iyo faamilkooda kama gelin, Soomaali iyo bulshada dhan oo meesha deganaas khalad ka galay. Waxaasna ugu galay, waana kusoo noqonaa su-aashaas i weydiiso oo senatorga u sheegay, wuxuu qalad ugu galay dadkan waa isdhex degan yihiin. Waxaan kuu sheegaa khaas ahaan aday deegaanka waa kala taqaanaa, Dagoodiyaha camal ilaa Taagaaba uu deeqaa xoolihiis. Gudahaas ay ku jiraan. Walaalaheen kalena dhinacan ay kusoo jiraan, saanaa la iskugu dhex jiraa. Markii qof uu qof taabto, niman iyo faamiliyaal allahood alle oo meeshay wax ka imaadeen la aqaanina la laynaya. Haye, waa soo cararayeen, xoolihii ay ka soo carareen, ilmahay ka soo carareen, wax walba way ka soo carareen, naftooday usoo carareen. Halkaas shaqsi dhibkaas geysta, fiiri, xoolihii oo dhanaa laga soo cararay, waraabaa cunaaya, dad iyo dunyaba lama hayo. Waa nasiib darra. Markaan waxaan u leenahay marka arrintan xal nidaamka hadda aan haysana nooma shaqayn kara, waa in wax laga bedela. Waxaa keenayaa wix xeerka hadda noo yeelay inuu shaqayn lahay. Anigana sida ayadaan aaminsanahay.
Xalka marka muxuu noqon doonaa?
Run ahaanta xalki waa inaan iska wareysana oon meel dhiganaan dhahna war number one halka entranceka meesha ugu horeysa oon ka geli karna qofkan daalimka ah oo dhiigga geystay waa in lasoo qabto. Qows qol qows u ahaadaba waa qof bulshada ku dhex jiro, waa la yaqaanaa. Tuulooyin ayaga leeyihiin iyo magaalo kale ma aadan. Magaalada anaga deganahay Malkamari iyo Banis iyo waxaan unbaayin ku dhex jiraan. Waa kuwana Kenya markaan ka hadla, kuwa kalena waa un sidaa oo kale. Macnaha Soomaali waa istaqaanaa. Annaga moogta identityga Soomaalida waxaa waaye qabiilka. Waxaan aad uga heli jiray moogtahay, awal hore telefoona ma jiri jirin, qofaa lacag loo soo diraa qoyskiisaa lagu raadin jiray. War qof lacag loo soo diro haddaas qoyska ku raadin mid daalim oo adag kaasoo dhex baxay Oo ummadda laynaya ma soo qaban weyse? Wixii marka problemku waxaa waaye bulshada, dhibka jara bulshada dhexdeeda waaye, oo weli aan aaminsaneen in halkan shakhsi oo lasoo qabta as bulsho dhamaala as badbaadin kara. Markaan I think xalka meeshaas un baan ka raadin doonaa, insha Allah.
Waa gartay. Arrimo noocan oo kala wax qabiil ku saabsan oo dad isaga laayay ayaa waxay ka dhacday Tana River. Marka waxaana leeyahay qoys ka mid ah qoyska Mandheera dhibka arrimahan kasoo gaaray iyo haddana dhib kale Tana River uu kusoo gaaray. Marka arrimahan mise la xiriiraan, maxay kala yihiin?
Sulaymaan, aniga waa aqaanaa, adna waa taqaanaa dhibkana dhex yeela Tana River iyo Ukambani. Shalay saddex qof aa lagu dilay meel la yirahdo Bisaan Hargeys. Waa dhinacan Ukasi iyo Soomaalida iska hayaan iyo Mukambada. Dhinaca kale oo hadda aad sheegaysa Tana River waxaa waaye waa meel dhinacaas ka fog, dhinacaas hoola iyo gudahaas hoose weeyaan. Ma dhihi karna markaan waa arrin qoys, hal qoys keli ku socoto. Dhibka dhex yeela Tana River iyo Ukambani waa Soomaali iyo reer Tana River. Midkan kaloo Mukambadana waa Soomaali iyo reer Mukamba. Dhibkana waxaa weeye Soomaali waa reer guuraa. Marka wixii aan border la leenahay, nimankan reer Tana River waxayba aaminsan yihiin, adna waad og tahay, in Soomaali inay Tana River degtaba ay ahayn. Sideedaba Soomaalina waa degan tahay. Haddii aad ka bilowdo Ukaasida, tuulooyinka kasoo sokeeya Bisaan, Hargeysadaas, Bangal, laynkaas oo Gaaris lagu aado kulle, ka tag laynkaas dhinacan lagu aada Malindi iyo meelahaas, saasay u turin ilaa Hola, meel walba ay degan yihiin. Laakiin bulshada meesha degneeda aaminsan Soomaali inay la wareegaysa gobolkooda. Waana run haddii aad si u fiiriso, waa la wareegahayaan, beecsharadana waa kala wareegahayaan, xoolahoodii oo dhanna waxay joogaan meesha. Dhinacan Ukambanina waa saas. Dadka marka kala nadaamaan ahay dhinaca dhaqaalahayna. Annaga xoola ayaan dhaqanaa, dadka aan magaalada joogin. Mukambada iyo kuwan Tana River jooga qaarkood waa beeraaley. Soo geelaada imaada, xoolahada imaada, wuxuu galaa beer. Maxay dhacaysa marka? Waxaa dhacaysa ninkii inuu iska kaaciliyey oo soo qaata bahalkii muxuu ahaa?
Falaar.
Falaar soo qaata, falaar ay ku dagaalaan, ay ka qori maba ku dagaalaan. Marka arrintan waa un arrin macnaha Soomaali iyo u dhexaysa qolooyinkan kale u dhexaysa.
dadka kale ee countyda
Arrin hadda qoys ku saabsan maaha, wax ay xiriir la leedahay
taa kale.
Taa kalena ma laha, laakiin waa arrin ayadana xal muhiim u baahan oo madaxda inay dhex galaan. Weliba qolooyinkan Tana River iyo qolooyinkan Mukambada un aada iskugu dhownahay. Aad baan isku dhibnaa, dad badanna mar walba waa naga laayaan. Of course Soomaalida ayagana waa un tataabtaan, laakiin badi waxaa waaye nimankan oo iska reebaya Soomaalida meesha galaysa xoolahooda iyo degmada ballaarsanaya ayay doonayaan inay gadaal iskaga reexaan.
Waa gartay. Dhegeystayaashaan rabaa inaan telefonka tooska u furo, laakiin intaan u gudbin, guud ahaan arrimahan ku saabsan daaqa la isku qabsado gobolku way kusoo noqotaa, haddii ay noqoto gobolka dhexdiisa ama county dariska nala ah, Gaarisa iyo Isiolo, Wajeer iyo Isiolo, way dhacdaa arrinta. Haddaan Mandheerahan ka hadlayno, dhanka daaqa way jirtaa. Guud ahaan marka arrimahan soo lalaabta, sideen xal waara ugu heli karnaa?
Niyo waxaan horta waa arrin mataqaanaa intaasoo qarni soo jirtay. Arrin annaga hadda aan bilaabayna maaha. Keliya maaha hadda gobollada aad sheegtay keliya, Soomaaliya oo dhan ay dhex taallaa. Haddii aad tagta Puntland, Somaliland, Kismaayo, waxaan oo dhan waa arrimo Soomaali ka dhexeysa. Umana arko macnaha in xal waarte ama xal waari kara loo heli kara haddii dhaqankeena nidaamku yahay hadda uu iska ahaada. Maxaa yeele reer guuraha haddii aad tahay, waa ku qasban tahay meeshaad deganta inaad ka tagta, aad gasho gobol kale oo dad kale ay ama ay isleeyihiin waa leenahay, ama hataa haddii ay leheen ay qoyskooda u badan yahay. So arrintaas waxaa waaye un war reer guuraanimada baan ka tegaynaa, ma dhaqankii aan ka tegaynaa? Badi wax la isku dagaalayn waxaa waaye waa daaq Iyo biyo waxa ugu daran oo la isku dagaalaya.
iyo biyo.
Labada ayadana dhaqan Kenyaaba ka mid ah. Haddii meel abaar ka dhacda, meeshiis intaas laga hela ayaa la aadaa. Haddana uma eka dad hadda ka guuraya dhaqankooda, maxaa yeele dad badan anaga weli arrimihii, inkastoon magaalada hadda soo galnay, dad badan oo Soomaali ah weli dhaqankii iyo dhulkii iyo xoolihii ku dambeeya. Laakiin waxaan hadda waagi hore ugu fiicinahay qaryaalka hore, hadda dowladaha jira, dowladda Soomaaliya jira, systemaa jira, waxyaalo badanaa la fahmay. Dowladda waa support garayn kartaa sidii nidaamkan daaqi iyo biyo wax walbana lagu heli lahaa, dagaalkaana loo yareyn lahaa.
Waa gartay.
Laakiin in sidiisaba la dabatiri kara Way adag tahay.
Waa gartay.